Bukaan Maxamed Ibraahim iyo aabihiis oo isla socda ayay 15-kii Nofembar ee sanadkan afka jebisay rasaas ay fureen askar ay sheegeen in ay waddo furanayeen, kuwaasoo marayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wiilkan iyo aabihiis oo xilligaas shaqotag ahaa si ay usoo dhiciyaan nolol maalmeedka qoysaskooda ayaa la kulmay mushkilad aysan filayn, taasoo wax ka bedeshay qorshihii ay subaxdaas uga soo jarmaadeen guryahooda.
Aniga asigoo isla soconno November 15-keena inay tahay 15-ka November, annagoo marayna Hormuud Ceelasha Biyaha, goor ay tahay 1 saac ruwi dhiman. Intaasna waxaa sabab ahay ciidankaas oo Cabdibilaah jid furashada ay sameeyeen oo xabadihii loo aabiyeeleynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah mahad waaye. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid, jaaridaha adduunka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ganacsatada, hay-adaha dawliga ah, dhammaantooda waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muslin ah oo gargaar Allah lehe gargaar noola fidiyo.
Ibraahim oo ah Maxamed aabiis waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in isbitaallo dhowr ah oo uu geeyey wiilkiisa loo sheegay inaysan oolin qalab loogu talagalay in lagu kabo dadka ka dhaawacma afka, sidaas daraaddeedna wax looga qaban karo dalka Turkiga iyo waddamo kale oo caafimaadka ku horumaray, lacagta ku baxaysana aysan ka yarayn $4,000. Aabe Ibraahim oo bajaajla ah ayaa sheegay inuusan qarash uu dibadda ugu dhigay wiilkiisa awoodin, islamarkaana ay dusha ka saaran tahay masruufka qoyskiisa iyo kan wiilkiisan dhaawaca ah.
Waddanka in laga waayey qalabkii oo birta ahay. Haddaa waa tagna Digfer, waa tagna Masaarida. Masaaridana waxay yidhaahdeen in dibadda loo diro oo ilaa duuknoo yahay, kharashna ay sheegteen $4,000 iyo ka badan. Wiil Turkiga waxay yidhahdeen, Digfer waxay yidhaahdeen in loo diro Turkiya oo lagu soo baahnaaneeyo. Aan idinka rajaynaynaa ee walaalayaal, wax kaloo aan idin qabanayno ma leh. Annagana dad masaakiinaan nahay. Wiilkan caruurtiisa oo shaqaysan jiray, alyoomkii oo mataqaana raadin jiray, xabaddaas darteeda u jiifaa, caruuruu leeyahay. Waad aragtaa caruurtii waatan meesha inay fadhiyaan. Afar caruur, laba gabdhood iyo laba wiil.